Waxa marka hore Ilaahay ayaa mahadle, loogu mahadnaqo inagoo maanta wada caafimaad qabna in maanta ay bishu tahay 16 Novembar aan halkani aan ka jeediyo mahadnaq iyo wixii gobaabe ee kaleba. Waxaa horta marka u horeyse aan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal dhammaantoodba ee kala degan, marka laga soo bilaabo Jufada ilaa iyo Looyacaddo. Waxa aan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadkii aanu ka wada shaqaynay 21kii cisho ee lagu jiray ololaha kambeynka doorashooyinka, dadkii la shaqeeyey iyo dhammaan taageerayaashii, intii volunteerska ahayd ee iyagu na garab ordayey si ay noogu hirgasho ololihii bannaanbaxa lagu muujinayay cududda xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxa aan mahadnaqaasi guud ahaan rag iyo dumar, cirooliyo caruurba aan ugu mahadnaqaya sida weyn ay noo taageereen, noogu soo baxeen lolatusadkii ugu weynaa ee ka dhacaya magaalada Boorama iyo dhammaan degmooyinka kaleba. Waxaan leenahay intayadii abaabushay, intii ka shaqaynaysay dhammaantood, lagu daro qoladiinan saxafiyiinta ah, maxaan ku rahday, dadka xisbiyahankaha, dadka taageerayaashaha, in aan maanta si fiican aad u qabateen, noola shaqayseen, u muujiseen magaca Kulmiye xisbiga maanta aynu nahay. Anigoo ah guddoomiyihii ololaha kambeynka ee gobollada galbeedka, waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha u sheegayaa in ay noogu dhacday si nabadgelyaha, Ilaahayna loogu mahadnaqo oo ta koobaada. Haddayna nabadi jirin inayna waxaas inoo hirgaleen. Iminkana waxaan ugu baaqayaa in aan adkayno nabadgelyada, aadna u adkayno. Wixii Alla qoray wuu dhici doonaa, wixii ka soo baxa natiijada waxaa sheegi doona wakhtigeega guddiga doorashooyinka oo aanu ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay siday doontaba ha ahaatee, dadka reer Awdal waxaan ku boorinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyada inoo dana, nin kastaba wuxuu u jeclaa iyo xisbigii u jeclaa wuu ku riday, wuu u footeeyey, way u dhammaatay. Wax intaa dhaafsan in dhibaata inooga timaado iyo inaan laysku qaqabsado iyo in maaragtay ay maaragtay meesha ka bilaabmato looma baahna. Ha tusina dhalinyarta iyo dadka yaryar in aan ur xumo gelino, calool xumo gelino, inaynu walaal ka walaalnahay, laakiin waxaynu ku kala duwan tahay ay noqoto mabda. Mabda'ana jawaabteedii waynu bixinay. Nin kastaba meeshuu rabay ayuu foodkiisii ku riday, sidaa loogu riday sideeda quruxda badnayd ee maanta adduunyadu naga soo dheehanayso ee ku doonayno mustaqbalka dalka, siiba dadka dhallinyarta mustaqbalkooda wuxuu ku xidhan yahay maanta wanaag ku dhammaato sidii ay horeba ugu socotay, in maantana ay wanaaggaasi ay ku dhammaato si aan u gaadhno himiladeennii koowaad oo ahayd ictiraafka, in laynagu ictiraafo, si aynu u gaadhno horumarka adduunyadu inoogu soo jeesato, aan ka mid noqonno, maxaan ku lahaa, dadweynaha adduunka maanta ee iskugu tegay Qaramada Midoobay, aan kursigeega soo fadhiisanno si aynu u gaadhno himiladeennii kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku xidhan tahay inagu saan u shaqaysaniyo dadaalkeenna. Maanta waxay ku xidhan tahay in aynu nabadgelyadii aan ku dhammaynay aan maantana ku tusno adduunyada. Waan ku faanaynaa, waan maaragtay, adduunku wuu inoogu soo jeedaa, waa layna eegayaa. Waxaan dadka reer Awdal iyo dhammaan Somalilandba meel kastoo la joogo waxaan leenahay way naga dhammaatay. Waxaynu sugaynaa waa natiijada. Kii Alla siiyo ayaa kursigaa ku fadhiisan doona. Ilaahay idankiina way soo bixi doontaa ilaa bisha 18-keeda. Waananu naawilaynaa, waananu sugaynaa. Laakiin dadka reer Awdal, siiba magaalada Boorama, waxaan leenahay xasiloonida ha la ilaaliyo, walaalnimada iyo kalgacalka ha la ilaaliyo, ha lagu dhammaysto si aan dhibaato inooga imanin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa.